Maalmahan farxaddu waa isdaba joog. Gabadhan aan idin hortiina keenayo 7 sano ayadoo jirta ayay familkeedii ka luntay dhowr iyo 30 sano ka hor, laakiin muddada intaas waxay ku nooleed.
Ma dad badan waxaa iska jira ku dhahay cunugtan dad male xil waaye, dadkeeda meel ma ku sheegan, dad dhahay waa jiraan.
Aabba ma lihid, hooyo ma lihid, walaal ma lihid, ehel ma lihid, laguma yaqaano. Yaraanteedna silac badan ayaa lasoo marsiiyey dhanka koriinshaha, waa lasoo adoonsaday, laakiin way ka baxday, alxamdulilah.
Bismillah, ma la soo koobi karo farxadda adduunka. Iska dhaaf ani ciyaalkayga haddaa aragtida kuwa soo u farxeen, ilmaha dhan dugsiga waxay leeyihin anaga abtiyaalaa yeelanay, anaga abtiyaalaa yeelanay, soo u farxeen, maasha Allah, kuma soo koobi kartid.
Waxaase yaab leh in gabadhan familkeedii oo dhan ay heshay oo maanta ay faraxsan tahay kadib markii aada muuqaalada u sheergarayseen, meelo badan aada u gaarsiiseen. Sidee dadkeedii ay u heshay ayaad su-aalaysaan. Gabadhan magaceeda oo dhammaystiran xataa ma aqoonin, maantana way abtirsanaysaa ilaa qabiilkeeda sheegaysaa, ileen way soo heshay. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo baafin baadigo bilintir waa bilcasriir. Muuqaalkuna waa farxad, waxaan filayaa inaad wada hesheen, balse marka hore igu soo bir subscribe gabanarka fur, muuqaalka shaargalay, meelo badan gaarsii. Saaxiib, haddaa Facebook page igala socoto, follow ilaaga muhiim noo ah, waa noo dhihi kartaa, noo dheh sida saaxiibaba kale usii caawino. Farxaddu way badanaysaa, waxaana taa faa'iido u ah muuqaalkaa shaargaraysaan. Kanna hadda hala sheergaray ilaa waa farxade. Soo dhowow, marka hore noo sheeg magacaaga oo dhammaystiran, dadkana isku sheeg qofkaad ahayd iyo farxaddaada.
Sababta usoo laabtay farxada hadda usoo laabtay, dadkii gabadhii waxaa hadda kahor raadinaysa dadkeeda aan ahay.
Aab iyo hooyo.
Aabo, hooyo, dhammaantood walaalo.
Meeqa sano?
36 sano.
Waa heshay?
Waa helay.
Meeqa maalin ku heshay?
Waxaa ku helay 5 maalin, maalintii lixaad waa laysoo wacay.
Maasha Allah.
Waxaanay aragtay, maasha Allah, khayr Allah siiyo, adna khayr Allah ku siiyo, gabar Maraykanka joogta oo yaraanteenii aan isnaqaanay, gabadhaas ay aragtay gabadhaas.
Ugu horeyn markii baafinta aan kuu sameynay halkaana noogu timid, dadka magacaaga u sheeg bal.
Aamina Maxamed aa ku imid, Aamina Maxamed Bakar Maxamuud waay hadda.
Marka hore laakiin waxaa taqiinay
Aamina Maxamed bes.
Laakiin hadda waad barsan kartaa.
Haa, hadda waa barsan.
Aamino, marka hore qabiilkaaga yaad mooday?
Ani qof ma isku tirinaynba, qofkaasaa tahay, maadaama horta la dhahay dhinacaas Etoobiya kasoo jeeda, ogaadeen aan umaleynaya.
Isku malaynaysa.
Mar waxaa dhinacaas kasoo jeeda dadku mar waxay dhihi jireen Isaaqa aarmaa tahay, dadna waxay mar waxay dhihi jireen ama Daarood tahay. Markaas waxaan dhihi jiray ani qof ahay ma aqaana.
Laakiin qofaa noqon doonaa.
Ha, qof ay noqon doona, qof ay noqotaba waxay noqotaba.
Qabiilku wax weyn maa, waa laisku aqoonsadaa oo keliya.
Sax waay.
Waayahay, intaa qabiilkaaga aan u gudbin, bal markii baafinta aan u sameynay oo baafinta aan ku sameynay, see wax u dhaceen?
Dad badan aa soo wacwacay, qof walba horta qof walba wuxuu ku leeyahay Ilaah kuu sahlo. Wiilal badan aa soo baxay, khayr Allah siiyey, oo dhahay walaale Ilaah kuu sahlo oo kuu soo duceynayna. Qaarna waxay ku leeyahay maxaa ka raadinaysaa hadda, qof weynaad tahay, qof ilmo leh oo haysataay, iska dhaaf, maxaa u raadinayo aa laga soo wacay. Qaarna waa kula ooyayaan oo waxay dhaheen walaale Ilaah kuu sahlo, khayr Allah siiyo. Wiilkii ugu horeeyay soo wacay, meeshaan sheegayay waa khalday markaani. Meeshaan sheegay waa khalday, isagaa soo wacay, wuxuu yidhi lacalla haddaa weysid meeshaas waa kuu saxay, u laabo baafinta mar kale baafi. Laakiin intaynaba dhicinba taas, gabaraaba waxay aragtay oo Maraykanka joogta oo aan isnaqaanay oo dirsan yaraanteedii taqaanay, ani hooyaday aa u ekan marka saasay igu soo qabatay, hooyadoo inta taaganahay bas. Waxay tiri gabar ay marka habruurtaa ay soo wacday, markaas waxay tiri Aamino, Aamino Maxamed miya? Haan dhe. Markaasay tiri waxaa ku rabtay, tiri gabar arrintaada soo jiidato, arrintaada danaynaysa aa kusoo wici doonto. Maalinta oo dhan telefonka waa ardiinaya, habeenay noo tahay, tiri hadda Maraykanka joogta marka ee iyada kusoo wici doonta. Bas aa u sugaay, u sugaay, u sugaayay oo ciyaalka telefonka uga ilaalinaya, u sugay, u sugay, way soo wacday, khayr Allah siiyo. Markaa waxay tiri Aamine Maxamed Bakar miya? Ay tiri mayaan dhahay. Bakar ma aqaani moogta aniga, mayaan dhahay, Aamine Maxamed Bakar maahaan dhahay. Markaasay tiri walaalay, tiri miyaad ahayn, tiri gabadha isbaafinaysa? Saan dhahay haa. Markaasay tiri waa ku aqaanaa, hooyadaa waa aqaanaa, cidaada dhan waa aqaanaa, walaalaha dhan waa aqaanaa, ee walaal dadkaagaa kuu raadinayaaye lambarkoodaan soo raadin, anaa kugu soo warcelinaya. Khayr Allah siiya. Sidii u raadisay, way raadisay, way raadisay, way soo heshay, lambaradooda soo heshay.
Way lambarkooda ii soo tuurtay, wacay tiri, waa wacay, kabacdi way soo wacay, sidaas kula xiriirnay, maasha Allah, khayr Allah siiya iyadana.
Aamino Maxamed Bakar, magac cusub hadda anaga hataa ku aqoonsano waayo. Aamino, dadkii kula soo xiriiray iyo qaabka aad u heshay waa nooga warbixisay. Waxyaabihii kugu yaabka badnaa inta aad raadinaysa dadkaaga, dadku ay kugu sameeyeen kusoo waca, maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid ah wiil isoo waco dhan waa hadda qof weynaatay, ilmana waa haysta, nina haddaa haysatay ilmana haysat, maxaa dadka raadin?
Haye.
Taasaa igu yaab badnaane.
Haye.
Markaasaa waxaa ugu jawaab, walaal adi dadkaaga ma kuu joogaano, hooyada iyo walaalaha iyo ma qabtido aan dhahay, ma kuu joogaano.
Ha.
Ani marka maxaa igu diidaan marka anigana walaaladii, hooyaday iyo dadkii la dhashay iyo ciddaahay waxa dhan inay ogaadaan jecla, oo cid aan kasoo jeeda inay ogaadaan jeclaan dhahay.
Dareenkaaga dhowr iyo 30 sano kadib markii aad heshay familkaaga soo noqday?
Bismillah, ma la soo koobi karo farxadda adduunka. Iska dhaaf ani ciyaalkayga haddaa aragtid aan kuwa soo u farxeen. Ilmaha dhan dugsiga waxay leeyihin anaga abtiyaalaa yeelanay, anaga abtiyaalaa yeelanay, soo u farxeen, maasha Allah, kuma soo koobi kartid.
Waayahay, waxaa ii sheegtay in dhanka familka aad heshay. Yaa heshay?
Waxaa helay afartii walaaloo ila dhasheen, hooyaday, eedooyin, abtiyaal, dhammaantood oo wada joogaan.
Aabahana?
Aabahay waxaa lagu sheegay isna waa nool yaa la dhahay, Yamanaa lagu sheegay. Hadda xitaa waxay dhaheen aabe sii baafi walaal, Yamanaa lagu sheegay, sii Cadan aa lagu sheegay la dhahay.
Ha, laakiin waa laga warqabaa inuu Yemen jiray.
4 sano ka hor aa noogu wardambeeyay dhaheen.
Dagaalada intay jireen waa Yemen.
4 sano ka hor.
Waa xaaladda iska cakiran Yemen. Soomaalidu waxay isweydiinayaan qabiilkeeda gabadhiyuu noqday.
Dir.
Ha.
Diraa noqday.
Ha. Dirna?
Walaal waa la ii sheegay, aniga ma qaban karo.
Sidaa musiibaan.
Aniga qabiil banba ujeeda, marba haddaa cidda arkay qabiil banbanaa.
Waayahay, dad Soomaaliyeed waxaa jiray garabna siiyey adiga, aniga na caawiyey oo muuqaalka noo sheergareeyey.
Dhammaantood intii sheergaraysay, intii soo duceysay, dhammaantood waa u mahad celinaya. Soomaali meel kasta ku nooshaa Ilaahay hadaysto waalidkoodii, Ilaahay ha wada daysto dhammaantood meel kasta joogaan waa u duceynaya.
Maasha Allah.
Adigana sidoo kale waa kuu duceynaya.
Waa dhammaanteen.
Masaakiin badanaa caawisa, Ilaah ku caawiyo.
Muhiimadda ugu badan annaga waxay ahayd inaad familkaaga hesho. Taasaa farxad noogu filnayd.
Sax waa.
Waa gartay, dad kula mid ahaa jira, maxaa dhihi lahayd oo wiilaa hadda waalidku raadinaya?
Dadkaas lamida waxaan dhihi lahaa Ilaahay dadkooda ha u sahlo, Ilaah dadkooda ha u sahlo. Sababta murugtay soo murugtaan soo maray anaa og, dad dadkooda ka maqan yihiin murugtay marayaan ani le og, sababta waa soo maray. Ilaah ha u sahlo intii dadka maqanta, Ilaah u sahlo. Dadkay la joogaana waxaan dhihi lahaa inayna si xun ula dhaqmin, inayna si xun ula dhaqmin aan dhihi lahaa, inay waxbarasho la'aan aynan dhigin. Aa ugu waanin lahaa.
Ereyga ugu xun amba ereyga kugu xumaa maraba inaan ku xasuusiyo ee aad dhibsato maxaa ka mid ahaa noloshaadii kelinimada markay ahayd?
Yaraanta marka ah horta 7 jir ah marka horta cidda ka lumay.
Sax.
Wixii iigu darnayd markaas waa, laakiin intii kabacdi gamaamadii la ii geeyey, khayr Allah siiya, Nairobi la ii geeyey, taas maasha Allah ahayd, way si fiican ay ila dhaqmisay, wax dhib ma kusoo arkin. Laakiin tii Allah naxariis inaan ka sheegan wax ma jiro, qof iga hooseeya.
Ma dhib ma laha.
Taas la igu darnayd. Hadda ka hor waxay ii dhiibtay gaarigacan, kan oo kan khudaarta lagu riixo, kan gaarigacanka caadiga maaha ee loo horsan karo ii soo saarisay electrijiid, waa isla dhacnay, waa isii tuntay, taasaa igu darnadaan.
Dhib ma laha, waa laga soo gudbay.
Waa laga soo gudbay, haa.
Waqtigaa ku baratay. Waayahay, ugu dambeyntii maxaad is leedahay amba maxaa kaloo nala wadaagi lahayd oo ku saabsan barnaamijka?
Ma barnaamijka Ilaahay khayrkiisa ha waafajiyo, wax kaloo sidaana ma jirto.
Waa faraxsantaha maanta?
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maalintii koowaad iyo hadalkaaga maanta, maalintii koowaad hadalkaaga badnaay.
Maalintii.
Maalintii kow noo imaanaysa aa si fiican u hadashay, maanta farxadda badan ku jirto. Waayahay, qoyska iyo familka iyo caruurta in happy waa?
Aa, maasha Allah, maasha Allah, ciyaalka aad u faraxsan yihiin, cidda sidoo kale aad u faraxsan yihiin. Walaale way sugi kari lahayn hadda, walaale soo bax, soo bax.
Intay joogaan?
Waxay joogaan Ethiopia.
Maxaa ku wada hadasheen, maxaa ku ballanteen marka?
Waxaa ku ballamnay Ilaah hadduu na gaarsiiyo bisha markay dhamaatay inaan baxaayo, Ilaah hadduu na gaarsiiyo.
Oo familka ay soo aragtiin.
Aan soo arkaya.
Bis waa dhamaatay, familka nagu salaam, waanu ku farxsannahay inaad dib noogu soo laabato.
Hooyo waa kusoo salaamaysay, waa kusoo duceynaysay, igu salaanay tiri inay cod soo dubtay rabay, meesha khadkaa ka xumaa. Marka waxay tiri igu salaam, maxaa lagu mahadsan yahay, igu salaanay tiri. Aabana waxaa la leedahay aabana sii baafi, waa intaasoo
Aab magaciisa noogu celi.
Maxaa waaye Maxamed Bakar Maxamed.
Maxamed Bakar Maxamed, Yemanu joogaa?
Yamanu joogaa.
Ah, Oo dirna waaye.
Dir waaye.
Qofka aragta waxaan ka codsanaa inay kula soo xiriiraan.
Qofkii codsada, qofkii arka oo yaqaano inuu la soo xiriiro ka codsanaa.
Insha Allah, waa mahadsan tahay. Mar kalena lambarkaaga shidaan ku qoraynaa si lagula soo xiriiro haddii aabba la helo.
Insha Allah.
Inta badan muuqaalada farxadda lambarku ma qorno, laakiin kan mar kalaan ku qoraynaa. Waa mahadsan tahay hadiyadan oo keentay. Thank you. Waa soo badisa, laakiin laba xabaa ka dhigtay.
Ka badan, ka badana stylekaaga. Laba xaba waaba yartahay, ka badana stylekaaga.
Ya.
Ka badana style lagu in lagu styla.
Dhib ma lahan. Aad waa mahadsan tahay. Ilaahay ayaa noo rumeeyey rajadayna yahayd inaynu gaarno qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Maantana waa joognaa saaxiibada aynu jecelnahay. Intaan dib u kulmayno, waa saaraha barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed, Ilintir Cabdicasiis Riil oo idinle intaan dib u kulmayno, nabad gelyo.